Munaasibadani oo ahayd mid ay ku qalinjebinayaan arday gaadhaysa 160 arday oo noqonaysa dufcaddii sideedaad ee ka qalinjebisa jaamacadda Togdheer University ayaa ka qabsoontay Hotel Kafi ee magaalada Burco. Ardaydan oo baratay culuumta kala duwan ee jaamacaddu bixisa ayaa waxaa kala soo qayb galay xubno ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka, waxgarad, culimaaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha jaamacadda Togdheer University, Sheekh Cabdibaasid Sheekh Cabdinuur, iyo Cali Cashuur oo ka tirsan mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa ka warramay maraaxilka kala duwan ay jaamacaddu soo martay.
Jaamacadda Tog waxaa la aasaasay 2011, saakana waxay taagan tahay meel ay kaga jirto dowr muhiima horumarka aqooneed, ka dhaqaale iyo kobaca arrimaha bulshada ee dalkeenna. Jaamacaddu waxa ay soo martay marxalado kala duwan muddadii ay jirtay. Adkaysi iyo dadaal dheer kadib waxa ay jaamacaddu qaaday tubtii horumarka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxay soo saartay jaamacadda Togdheer aqoon-yahan tiro badan oo door muhiima ugu jira dalka iyo qaranka, kuna soo biiriyey fikrado iyo halabuur cusub. Ardayda jaamacadda Togdheer ka qalin jabisay waxaa ka mid a injineero kaalin weyn ka qaatay bilicda iyo dhismaha dalka. Waxaa ka mid a ardayda qalin jabisay Togdheer oo goobta ku sugan maamulayaal hogaaminaya qaar ka mida shirkadaha waaweyn ee dalka. Sidoo kale waxaa jira arday ka qalin jabisay jaamacadda Togdheer oo mansab sare ka haya hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Waxaa sidoo kale aan la hilmaami karin doorka shariifka ee wanaagsan ee ay ku leeyihiin ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Togdheer laamaha garsoorka iyo golayaasha kala duwan ee dalka. Waxaa farxad weyn iya inaan maanta dareenkooda farxadeed la wadaago ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Togdheer oo ah dufcaddii sideedaad, kuna soo biiraya aqoon-yahanka dalka. Ardayda maanta qalin jabinaysa waa 160 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, social scienceska iyo informaticska.
Jaamacadda Togdheer waxay runtii caan ku tahay ardaydu markay ka qalin jabiso inay la raadiso barnaamijyo shaqa doon ah oo internship programs ah.
Qaar ka mid a haldoorka gobolka Togdheer oo ku sugnaa madasha ay ku qalinjebinayeen ardaydani ayaa hadallo isugu jira hambalyo iyo dhiirigelin u jeediyey.
Jaamacadda Togdheer University inta badan waxaa la xusaa macalimiinta, laakiin teaching iyo non teaching staffku haddaanay isku duubnayn may soo saarin midhaha quruxda badan leh. Markaa macalimiintii, maamulkii iyo shaqaalihii kale jaamacaddana runtii waanu mahadnaqaynaa.
Waxaan bogaadinayaa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda maanta qalin bedelatay ee jaamacadda Togdheer ka baxday iyo waalidiintoodii ku soo tabcay. Iyagana waxaan leeyahay cilmigaa barateen Ilaahay ha barakeeyo.
Dadaalkuna maanta kuma eko mana dhammaan. Maanta waxaa soo gaadheen heerkii koowaad ee waxbarashada, laakiin ha ku hadhina halkaa, niyaddiinnana yay ku jabin, sii wata waxbarashadiinna, waa u da'yartihiin.
Dhallinyarta maanta halkan lagula aynu markaa ugu xafladaynayno ee qalin jabiyey, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwii ummadooda anfaca ee naftooda anfaca ee dadkooda anfaca.
Jaamacaddan Jaamacatu Togdheer, magacii gobolka sidata, Ilaahay ha ka yeelo xaqa magacaasi leeyahay qaar guto sidiisa uga soo baxa oo gobolka wax badan u qabta, wax badanna kusoo kordhiya.
Jaamacadda Togdheer waxaannu qiraynaa inay tahay goob wax lagu barto tan ugu habboon, waxayna bartay aqoon ay ku lamaan tahay dadnimo, diin iyo akhlaaq oo ah ashyaada ugu qaalisan uguna quruxda badan adduunyadan.
Waxaan kaloo ballan qaadayaa, maadaama aan ilihii wax waraabinaya ka mid ahay, inaan haddii Ilaahay ka dhigo Sheekh Cabdibaasid iyo xertiisaba inaan la shaqayn doono.
Jaamacadaha magaalada Burco ama gobolka Togdheer waxaa sharaf inoo ah inaynu iskaashanno. Waxyaabo aynaan ka heli karin jaamacado dabadeed ayaynu inagu kala kororsan karaynaa.
Badhasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa bogaadiyey ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco.
Sidoo kale aan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo runtii maanta hadafkoodii iyo yoolkoodii iyo ujeedkii muddada dheer ay ku taamayeen maanta halka ku soo bandhigay. Sidoo kale waxaan baarigaynaa oo u hambalyeynaynaa ardayda jaamacadda ka qalinjebisay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Jaamacaddan Togdheerna 3dii sane ee ugu dambeysay waan ka qayb galay, waanan dareemayaa siday u korayso. Maanta waxay maraysaa meel fiican, waxaana ammaantaa iska leh maamulka uu hogaaminayo Cabdisheekh Cabdilbaasid. Marka waxaan leeyahay ardayda marka ugu horreysa hambalyo.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynaynaa ardayda halkan ka qalin jabisay ee maanta xafladoodii aynu isugu wada nimi.
Oo runtii jaamacad muhiim ah oo magacii gobolka o dhan sidato, gobolka Togdheer, aad maanta ka qalin jabiseen. Waxaan leenahay mabruuq. Ilaahay ha ka dhigo kuwo naftiinna iyo ehelkiinna iyo dalkaba anfaca cilmigaa iyo aqoontaa barateen.
Waxaan kale oo aan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maamulka jaamacaddan Togdheer oo runtii muujiyey sumuud iyo hal adayg ay ugu sabraan inay ardaydaas soo gaadhsiiyaan heerkii tacliimeed ee ugu fiicnaa. Jaamacadda Togdheer waxay ka mid noqotay horyaalka jaamacadaha waddanka ka dhisan oo xukuumad iyo shacab baa la og yahay. Waxaanuna runtii aan ay u tahay mafkhara mid ay ku faani doonaan. Somaliland oo dhan bay ayaa ku faani doonta, gobolkuna si gaara ayuu ugu faani doonaa. Waxaanan rajaynayaa inaa halkaa ka wadaan.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin la siiyey ardaydii ka qalinjabinaysay jaamacadda. Khadar Hanad, wararka Sahan, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.